Qiso cajiib ah. Ilaahow naxariistaada na sii. Qiso cajiib ah. Nin reer miyi ah ayaa marayay meel buur agteeda. Wuxuu arkay nin waayeel ah oo buurta agteeda fadhiya, wuuna indho la'aa, waxaana ninka jirkiisa ka muuqday inuu qabo cudurro aad u badan. Waxay u ekayd in uu odayga uuna sii noolaan doonin. Qaybo jirkiisa ka mid ah dareen ma lahayn, sidaa darteed hal dhinac oo kaliya ayuu u fariisan jiray. Marka ninkii reer miyiga ahaa uu odaygii in yar ka gudbay ayuu maqlay odaygii maskiinka ahaa oo leh, "Ilaah ayaa mahad leh, Allihii iga badbaadiyay cudurro badan oo uu dadkiisa ku imtixaanay. Runtiina Alle wuxuu iga doortay qaar badan oo ka mid ah kuwa uu abuuray." Ninkii reer miyiga ahaa ayaa ku soo noqday odaygii wuxuuna ku yiri, "Walaal, ma wax Alle kaa badbaadiyay ayaa jira? Ilaah ayaan ku dhaartay cudur jirkaaga ka maqan ma jiro ee bal Ilaah ka bari inuu ku caafiyo." Odaygii ayaa isagoo dhinac isku tiirinaya ninkii ugu jawaabay, "Walaal, haddaan haysto af iyo carrab aan Ilaah ku xuso iyo qalbi aan Ilaah ku xiriiriyo, maxaa kaloo iga maqan? Nolosha qiimaheedu waaba intaas. Intaas dad badan ayaan haysan." Erayadan ayaa beddelay ninkii reer miyiga ahaa oo ahaa nin aan diinta ku fiicnayn. Ilaah ayuu u toobad keenay oo dambi dhaaf weydiistay. Muddadaas kadib wuxuu ahaa nin ku xiran Allah.